Halkan waa Tilmaan TV. Aan kusoo gubinayna barnaamij caawa aan ku falanqayn doono siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Welcome back, welcome back. Waxaan hawada ka maqnayn hal bil ah oo aan bishii Ramadaanka ahayd aanu ka maqnayn. Waxaa nala soo xidhiiray kumanaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kaleetaba oo naga codsaday inaan barnaamijyada soo celino. Haddaba caawa maxaan idin haynaa Tilmaan TV? Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah Siraaj Aadan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka, dowladdii horeto ee Cabdi Maxamed Cumarna ay xidhay muddo dheer. Waa aqoon-yahan raba inuu deegaanka isbeddel ka bilowdo, muddona maarata dhibaatooyin loogu geystay dowladdii horeto, rabana hadda inuu saxo khaladaadka dowladdan si loo helo dowlad wanaag iyo nidaam fiican oo shaqaynaya oo cadaalad u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah caawa Mahad Xasan oo isna Jigjiga ku sugan, laakiin nasiib darro daraaddeed uu khadka usoo geli waayey. Wuxuu nagala qayb qaadan doonaa Mahad khadka telefonka. Tilmaan TV waa TV-giinii. Mar walbana waxaan ku hadalnaa codka dadka aan cod kala aan ahayn ee Soomaaliyeed. Ummadduna waan u dhaxaynaa, cid gooni ama taagna, cid gooni ama weerarna, laakiin sida ay xaqiiqada tahay ayaan toos ku daarnaa si dhibaatada wax looga qabto. Si aad la socotiin, Siraaj Aadan waa aqoon-yahan ka soo jeeda dowladdaanka, xilalna ka soo qabtay, dhibaatana ay u geystay dowladdii horeeto. Isagaa caawa barnaamijka noogu marti noogu ah, dowladdanna ay xidhay oo muddo uu maaragtay xabsi ku jiray isagoo aan wax dembi ah gelin. Haddaba waxaan ka wareysanaynaa. Gentleman, soo dhawaada. Waxaa kaloo barnaamijka marti noogu ah Jamaal Sheekh Ibraahim oo wada taqaaniin, oo aqoon-yahan siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Africa ahna asaasayaasha Tilmaan TV, mar walbana maaragtay barnaamijyada lafdhabarta waa kusoo kordhiya maaragtay waxyaaba badan oo muhiima oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Gentleman, soo dhawaada, Siraaj Aadan iyo Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo khadka soogi doona Axmed Miraad iyo Cabdiqaadir. Waxaan kaloo idiin furi doonaa teleefanada si aad fikirkiina aad u dhiibatiin. Waxaan iska codsanaynaa inaydan maaragtay ruuxa markuu hadlayo aydan teleefanada soo wicin, markuu hadalka dhamaysto aad soo wacdin. Waxaan idiin fasaxaynaa wixii su'aal aad qabtiin inaad weydiisin aqoon-yahanada. Siraaj Aadan oo ah maaragtay aqoon-yahan jecel isbeddel in deegaanka ka dhaco, muddona uu ololeynayey in la helo dowlad wanaag iyo nidaam iyo maxaa khaldamay. Waxaa kaloo barnaamijka caawa ku falanqayn doonaa shaqaaqadii ka dhacday baarlamaanka, xildhibaanadii la xidhay, kuwii xasaanada laga qaaday, sharciga ma waafaqsan yahay, xaggee loo socdaa, dowlad deegaanka maxaa khaldamay, isbeddelkii Etoobiya ka dhacay kamaynaa faa'iidaysan miya? Haddaba Soomaali haddaan nahay maxaa inala dhacay? Ma 27 sano ayaa dib tallaabo loo qaaday? What is going on? Xaggee wax ka khaldameen? Waxaa caawa inoo falanqayn doona arrimahaas, talooyin iyo tusaalooyin ay dowladdan iyo degaankana lagu heli karo dowlad wanaag aanu maarata inoo falanqayn doonaa Siraaj Aadan oo degaanka ku sugan, haddana ku sugan magaalada Jigjiga. Dhibaatooyin loogu geystay dowladdii hore saan u sheegay iyo tanba 4 sano ay ku xukuntay Cabdi Maxamed Cumar kadib markii ay diideen sida uu maarata fikirkiisa kana soo horjeesteen. Waayo waxaynu la soconnaa inaan la ogolayn inaad dowladda aad wax u sheegto ama aad saxdo ama aad khaladkooda soo bandhigto. Waxaa la rabaa ruux walba inuu nacam la ahaado. Dad waxaa jira damiirkiisa uusan ogolayn inuu mar walba ka indhaqarsado dhibaatada ka taagan deegaanka. Siraaj wuxuu ka mid yahay dadka u istaagay ummadda Soomaaliyeed, jecelna cadaaladda, horumarka iyo dowlad wanaagga. Gentleman, kusoo dhawaada Tilmaan TV.
Waan dhownahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Welcome, kusoo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa Siraaj, waxaad warbixin naga siisaa, waxaan la soconaa dowladdii horeeto in lagu xidhay 4 sano lagugu xukumay. Sababta lagu xidhay maxay ahayd? Haddii aad rabto waad briefing discussion naga sii. Waxaan la soconnaa oo kale dowladdan in iyadana ay dhibaatooyin lagu geystay oo mar gurigaaga lagugu soo dhacay oo aan kaala socday pagekaaga Facebooka inaad maaragtay albaabka dambe aad ka baxday, lagu raadinayeyna reerkaagina la gebagabeeyey. Haddanana laba saddex weegii horeeto markii ay shaqaaqada ka dhacday baarlamaanka oo aad shir ku qabateen magaalada Jigjiga, idinka oo ka hadlayay dhibaatada deegaanka ka jirta, buuxiyeyna sharcigii COVID-19-ka ee laydinku eedeeyey, ladiin soo dhaco, haddana laydin xidhxidhay. Marka labadaas arrimood sharaxaad ka sii dadka ku daawanaya ee Tilmaan TV. Isuna sharax Siraajo Aadan, who are you, wixii aad soo qabatay iyo waxa aad maagan tahay. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda.
Salaamullah.
Intaa kadib, ma jecli wixii aniga shakhsiyan igu saabsan ee hore u dhacay ama hadda dhacay in wakti badan aan siiyo, oo waxyaabo badan oo inooga muhiimsan baa jira. Marka anigu waktigii horena waxaan u xidhmay wuxuu ahaa uun annaga oo diidan dhibaatooyinka iyo tacadiyadii iyo damiir xumadii, dilkii, dhibkii, sharci darradii, waxyaabihii noocaas ahaa un baan inta karaankayaga damiir ahaan aan diidnay, wixii aan qaban karnayna aan ka qabanaynay. Marka waktigaana taas un baan u xidhmay. Haddana in short, anigoo wakti badan aan ka cunaynin, tii isbeddelku markuu yimid waa la afduubay. Marka muddo waxaan isku daynay inaan saxno, waan kari weynay, dhinac walba waan kaga nimid.
Marka kadib waxa ay soo baxday, marka dad aad u sahmiso, sahanka inaad been ka sheegta maaha. Maadaama oo dowladda markii ugu horreysay aan taageernay oo nidaamkan aan u arkaynay inuu sax yahay, marka inaan garab taagnaano oo wixii oo khaldan aan iska garab soconno, waxaan ka doorbidnay hawshii isbeddelkii maadaama oo la afduubay in dadka shacabkaa aan u baahino. Haddana waxaa la ii xidhay waa mid taa la mida una ka duwanayn.
Right, okay. Marka markii lagu xidhay hadda, wax dembi lagugu soo ogay miyaa jira, mise inta lagu xidhay baa layidhi iska tag lagu yidhi? Ilaan ruuxa marka lagu soo ogaa, maxkamad la mariyaa, process la mariyaa, wixii lagu soo, waxaan arkay rasiid lagugu xukumay 30,000 oo bir oo la yiri bixi ood bixisay. Marka yaa ku xukumay? Dembi lagu haystayna muxuu ahaa?
Tan lafteedana waan kuusoo koobi, maadaama wax badan oo ka muhiimsan ay jiraan. Halkan aan joogno deegaanka, muhiimaddu marka in lagu xidho unbaa muhiima marka hore, waayo dembiga marka lagu xidho kadib baa la sameeyaa. Marka hore waxaa lagu qabanayaa waa fikirkaaga, kadib unbaa mataqaanaa wixii dembiga lagugu soo ogaa. Annaga markiina la xidhay, waxaa naloo xidhay bay ahayd arrimo la xidhiidha in aan saamayn ku leenahay arrimaha baarlamaanka. Waxaa kaloo naloo xidhay bay ahayd dadaal aan wadnay baa jira oo xukuumaddu warar been oo ay sheegtay aan ku burinaynay, oo annagu intaan isxil qaadnay aan baabuur qaadanay, kadibna aan degmooyinka iyo meelaha kolbaan tegi karna aan xog ka ururinaynay. Waxaan rabnay markaa inaan soo saarno warbixin itus iyo itaabsiya oo lid ku ah tii dowladda. Marka arrintaana si waktigana looga dilo, baarlamaankana waxay u arkayeen inaan xidhiir la leenahay. Marka marmarsiyuhu wuxuu ahaa arrintii shirkii halkan aan ku qabannay, oo annagu marka ujeedadeedu waxay ahayd Jigjiga caasimadii maadaamay tahay, isbeddelku Jigjiga waa inuu ka dhaco. Marka dadka in la xidho oo lagu soo weeraro waa qeyb halganka ka mida oo dhawaaqu bato. Marka waxay ku keenaysaa dowladda weakness. Markiina la xidhay, runtii aad iyo aad baan u nasiib badnayn, hana la ganaaxo, laakiin nasiib wanaag waxaana la geeyey oo waxa isdaba maray sidii wax loo rabay iyo siduu Ilaahay ka dhigay. Annaga waxa la rabay waxay ahayd maxkamadda gobolka ayaa dacwadeeda laga diyaariyey, kiisas adag oo siyaasad iyo afgembi iyo waxyaaba noocaasana lagu eedeynayay. Laakiin nasiib wanaag dembi baarayaashii faraha ku hayay arrinta yaa waxayna geeyeen subaxii Jimcaha maxkamadda, waxayna geeyeen councilka oo tii lala sii hadlay aan ahayn. Annaga markaa xukunkayga wuxuu dhacay intii arrintii aan la maqal kadib. Markaa xukunkii markuu dhacay, shir baa laga galay, waana la xukumay, waana la ganaaxay. COVID-19kii baana lagu eedeeyey, ganaaxii baana laga qaaday, 6 biloodna waana lagu xukumay. Marka 6dii bilood waxaana lagu bedelay ganaax. Nasiib wanaag daqiiqado gudahood ayaa lacagihii lagu keenay, rasiidkiina lagu goostay, maxkamadduna warqadda ay ku qortay. Marka waxaa ku adkaaday dowladda in waraaqihii iyo rasiidadii iyo warqaddii sii deyntooda xaafadahii la kala tageen in laga noqdo. Ilaa Sabtidii duhurkii waxaan u xidhnayn markaa waxay ahayd in laga noqdo arrintii. Markaa shir bay galeen kooxaha nabadgelyada ay leeyihiin waxaan qaadanaynaa appeal. Marka sawaxankii social media arrimihii baa iskaashaday, sidii baan adigu ku soo baxnay. Marka taas marka waxaan jeclahay inaan intaa kugu soo koobo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Haddaan u imaado Jamaal, waan ku imaan doonaa Mahad. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhawow. Waxaan la soconnaa hadda wuxuu inoo sheegay Siraaj in laska soo xidhay. Marka dowladdii horeeto iyaduna saasay ahayd, falalkaas bay samayn jirtay. Inaan waqti badan ku khasaarin ma rabo, soo yaro gaabi. Tanna dowladdii horeeto waddadeedii bay qaato in maaragtay muwaadinka laska xidho maadaama uu fikir ka duwan kooda uu ka hadlay. Arrintaasi soo marka welwel ma abuurayso in isbeddelkii iyo degaankii iyo muxuu ahaa laga hirgelin lahaa aan tubtii fiicneed loo marin, ay noqotay muxuu ahaa nin walba inuu waxa uu rabo u adeegsado ciidanka Liyu Booliska? Say adig kula muuqataa xidhitaankan muwaadiniinta laska xidhayo, haddanana maaragtay kangaroo court la geynayo oo maaragtay la rabo wixii la rabo in lagu fuliyo? Soo briefly soo gaabi, dan waxaan geli.
Waa sax, waad mahadsantihiin akhyaartan daawanaysa, waan salaamay. Intii aan hawada ka maqnayna Ilaahay iskeen nabad celiyo. Siraaj Aadan iyo Mahad Xasan waan salaamayaa gaar ahaan. Waxaan anigu taa kusoo koobayaa maadaama ay platformka caawa ay leeyihiin Siraaj Aadan iyo Mahad Xasan ay leeyihiin, Mahad Xasanna inuu khad ku hagaago aan rajaynayo oo si live uu soo geli doono. Dadka hadda uu ka mid yahay Siraaje iyo Mahad Xasan iyo raggaasi ay ka mid yihiin iyo dhalinyaro fara badan oo sida hadda Maxamed Colaad oo kale iyo guddigoodba, waxa weeyaan qaabka ay u hadlayaan iyo qaabka ay wax u sheeganayaan ma garan karayo qaab ka wanaagsan oo dowlad loogu sheegi lahaa ama loogu hadli lahaa. Yurub ha lagu noolaado, Maraykan ha lagu noolaado, Carab ha lagu noolaado, Waa dhalinyaro aqoon-yahana, waa ubixii iyo indhihii iyo, maxaan ku idhahay, mustaqbalkii maxaa degaanka weeye. Asluubtooda siyaasadeed aad bay u koraysaa, qodobadoodu way kooban yihiin, xaaladaha ay ka hadlayaan markhaatiyaal badan bay leeyihiin. Hadal macaan baa jiray oon haddaaya ka maqlayay midkii inuu ahaa Siraaja, inuu ahaa inuu adigaa garan maaye, in dowladda wax loo sheegaa waa qasab weeye, laakiin in wax laga sheeg sheego waa macnaha wax macno ay samaynaysaa ma jiro. Dad baa dowladda meelaha wax ka sheeg sheega, laakiin dowladda in wax loo sheego toos iyada hadalku ugu socdo, taa macnaheedu waxa weeyaan wax aan cay iyo aflagaade iyo mermageeninaha. Qofku hadduu shir qabsado, toos buu dowladdu ula hadlaya. Qofku hadduu ra'yigiisa soo jeediyo, toos buu dowladda ula hadlaya. Maaha xafiiska inaan kula fadhiisto oo aniga aan shaqaale iyo la taliye aan ku ahay. Waa halkii aynu hore u soo eegayna. Waxa weeyaan dowladdan waa inay muraayadda isku aragto. Hadday muraayadda diiday inay isku aragto, waa maxaan ku dhahay, waa halkii wejeen waagii hore aynu ugu tilmaannay qoladii Cabdi ee marka ayna maqli weyneen hayno Faaraxoo waa adiga farxalo la odhanayay. Inta ayna taa idinku gaadhin, Siraaj iyo Maxad Colaad iyo Maxamed Colaad, Maxad Xasan, dhalinyaradaas faraha badan ee maxaan ku idhaa iyo kuwii hadda laga qaaday, maxaan ku macnaha dhibaatada sheeganaya hadlayeyba, degaankeena dhibaatada haysatay waa hadal la'aan. Xukuumaddana markhaati bay ka tahay, tii horena markhaati bay ka ahay. Waxa weeyaan dadka in afka la qabtaa waa khalad. Raggan hadlayaana rag caytamo maaha, waa rag waxbartay, waa aqoonyahan, asluub bay leeyihiin. Ma arkina inay weli iyagoo caytamaya. Markaan anugu haddii aan khaldanahayna, macnaha waxa weeyaan Ilaahay iga dhaafo, laakiin inta aan markhaati ka ahay iyagoo gadaf iyo cay samaynaya maanan arkin. Waxa ay ka hadlayaan procedure khaldamay, waxay ka hadlayaan gaabis bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan dariiqa weyn ee highwaygay ka hadlayaan. Marka iyagana in la yidhaaho my way or the highway waa laga fiican yahay. Therefore they took the highway, nobody else. Marka common wayga ayaa waxay tahay in waddanka aynu wada leenahay in aynu ka baxno in aynu ismoodno inaynu nin keliya waddanka uu leeyahay. Dhibaato ma aha nin mas'uula in shaqadiisa la xisaabiyo ama la qiimeeyo. Kumanaan arkin anigu sidaanu hadalkii kaga baxaya dhalinyaradan aqoonleyda ee maaragtay cabanaysa ee dhibaatooyinka soo gaadhgaadhaysa ee dowladda isku dhacdhacayaan in ay macnaha gedaf iyo cay iyo wax ka sheegid ay ku jiraan nidaam jira, laakiin wax u sheegid bay ku jiraan. Therefore haddii wax u sheegid lagu haddii la diidayo, waa la khaldan yahay. Halkaasa kaga baxay.
Aad u mahadsan tahay, Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaa hadda khadka ku jira Mahad oo aan ka xumahay inuu khadka usoo geli waayey, inuu live nagala qayb qaatay ahayd, ayaa hadda ku jira oo ku sugan magaalada Jigjiga. Mahad, welcome, kusoo dhowow Tilmaan TV. Waxaan la soconnaa inaad ka mid tahay dhalinyarada isbeddel doonka muddo u ololeynayey dowladda in deegaanka la helo dowlad cadaalad ah. Waxaan la soconnaa inaad ahayd mas'uul, shaqadii inaad iska casishay sanad iyo bar ka hor, oo aan mar baan waraysi kula yeelanay Tilmaan TV annagoo ah, oo aad noo caddaysay in aad maaragtay shaqada iska casishay. Sababta aad iskaga casishayna ay ahayd in aad u dulqaadan weyday musuq maasuqa, cadaalad la'aanta iyo waxyaabaha ka jira maaragtay Dhanaan. Marka waxaan la soconnaa in laba goor lagu xidhay. Sababta lagu xidhay maxay tahay oo maaragtay dowladdan ay ku xidhay? Adoo briefly, then waan u imaan doonaa su'aalaha kale raba inaan ku weydiiyo. Welcome, kusoo dhawow. Goormaa lagu xidhay? Maxaase lagu xidhay? Maxaa dembi lagugu soo oogay? Dembise maxaad gashay? Welcome.
Dhammaantiin marka hore waan salaamayaa Jamaal iyo Siraaje iyo Injineer Axmed ba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa waan salaamaya.
Salaamullah.
Kolley khadka ay shaqayn waayo, wax laga yaabaa Ethiopia khadka inta badan iska uu iska xidhan buu leeyahay. Marka waan ka cudur daaray inaan live idinka qayb galahay. Haddii aan galo su'aalahaadi weydiisay ah labada jeer lagu xidhay, maxaa lagu xidhay? Horta fikirkaygu baan cabirayey, maaragtay dowladduna cid walbo fikirkeeda cabiraysa xora. Inta badan dowladaha Afrikaanku way la dagaalamaan. Marka dowladdeegaankuna taan bay la mid tahay. Markii hore la xidhay, waxaa la xidhay dhalinyaro badan oo maaragtay aan soo abaabulay oo anuu aan qayb ka ahaa ayaa waxaan ku qabanay Xamdi Hotel shir, kaasoonu ku dalbanaynay in xukuumaddu shaqa abuurkii iyo shaqadii maaragtay dhalinyarada loo qabanayey iyo maaragtay wixii maamul ahaan lagula xisaabtami lahaa inay miiska noo saarto.
Kolkii intaa kadib baan ka soo baxnay, waxaaban aragnay boolis albaabka noo taagan oo maaragtay dadkii aniga iyo wiil kaloo Maxamed la xidhay. Fikirka annaga baan cabirina, dowladda maanaan wax kaloo dhaliil ama cay iyo aflagaado kale maan midna samayn. Waxay ahayd un inaan dowladda la xisaabtano oo dhahno wixii dhalinyarada loogu talagalay ama 35,000 ee shaqaalaha sheegteen, ciddii shaqaalaha la siiyey noo sheega, waa kuwa dhalinyaradii kaafteeriyada wada fadhiya. Marka taas ahayd oo maaragtay muddo 16 cishaan xidhnaa. Kadib markii maxkamadda la geeyey, waxaa la ii sheegay in wax dembi aanan lahayn, madaxtooyadana laiga soo daayey. Haddana aniga Siraaji iyo maaragtay wiilal kaloo Shiine iyo Muxiidiin la yidhahdana wada xidhay. Sababta naloo xidhayna waxay ahayd wax iska cadoo la wadaogay, ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay. Shir baanu qabannay. Shirka aanu qabannay wuxuu ahaa mid maaragtay aanu ilaalinaynay dhammaan shuruuddii loogu talagalay, maadaama uu bandow ama uu saaran yahay caalamka intiisa badan, emergency deegaanka uu ku jiro iyo dalkuba. Waxaanu samaynay inaanu kala fogaano, waxaanu samaynay inaan isticmaalno maaskigii, waxaanu samaynay wax alla wixii loogu talagalay oo dhan. Balse dowladdu iyadoon taa samaynayso rooraysa, annaga waxaana la yidhi maadaama oo maaragtay fikirkaana in la cabuuriyo la rabo, waxaa la yidhi waxaad jebiseen coronavirus baad jebiseen. Halkaasoo maaragtay lagu ganaaxay oo la yidhi ama 6 bilooda xadhiga ama 30,000 oo bir. Saasay markaa labada arrimood ba ahayd.
Right, okay. Haddaan usoo noqonno qalalaasihii ka dhacay baarlamaanka dowlad deegaanka, waxaan la soconnaha in xildhibaano xilka laga qaaday, xildhibaano kaleeto la xidhay. Arrintaasi see u aragtaa adigu? Ma la dhihi karaa dowladdan waxay maaragtay qaaday waddadii horete dowladdii horeto, maadaama activistaha dadka dowladda wax ka maaragtay raba inay saxaan la xidhayo, maadaama awood ciidan la isticmaalayo? Adigu qalalaasihii ka dhacay Jigjiga see kula muuqataa?
Ani waxay la muuqataa mid xitaa dowladdii hore ka xishoonaysa inay tani samayso, taasoo ah dowladdii hore waxay samayn jirtay habeenkii bay dadka la bixi jirtay. Habeenkii markay dadka la baxdo, ama xildhibaanada ha noqdo ama wasiir ha noqdo, meelahaasi maarata wixii ay kaga soo dhamaysanayso ama tacadii u geysanaysay. Laakiin xukuumaddani si badheer oo cad bay maaragtay suuqa dhexdiisa xildhibaanada u garaacaysay. Xitaa anu waxaan ka mid ahay dadkii la beegsaday maalinkaa. Kolley nalama xidhan baan aaminsanahay haddaan xildhibaanadu ayna maaragtay xukuumadda dhihin aan la xisaabtano, inaynu ajendaha ka hadalno oon miidiyaha soo dhigno daraaddeed baana loo xidhay. Taasaan u aaminsanahay laftarkaygu. Marka xukuumaddu jihadii iyo maaragtay isbeddelkii looga baahnaa haba yaraatee maynan marin, wayna ka leexataan leh anugu. Waayo haddii xildhibaanadii suuqa lagu garaacayo, haddii fikirkoodii lix ajenda iyagu soo dhigteen baa la yidhi xukuumaddu. Xildhibaanadu dastuurku wuxuu dhigayaa qodobka 53aad, wuxuu dhigayaa inay ku darsan karaan oo ajendayaal ka baxsan ay kusoo darsan karaan buu dhigayaa.
Qodob Waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo muxuu ahaa xukuumadda ka mid ah oo wuxuu yidhi xildhibaanadu xaq uma laha inay ku darsadaan, waa inay 15 maalmood ka hor ay soo gudbiyaan ajendaha waxay ku darsanayaan. Ma waxaad leedahay hadalkiisa wax kama jiro?
May, kolka la yidhaaho eeg, waa la kala laba qaybood. Mid waa mida guddiyada xidhiidhinta baarlamaanku 15 cisho ka hor intaan baarlamaanka la qabanin shirkiisa yay ka soo doodaan oo ay maaragtay systemkii loogu talagalay iyo ajendayaasha ay ka soo doodaan. Goormay korkaasi jirtaa? Waa kolku baarlamaanku madax bannaan yahay wey. Baarlamaanka maba madax bannaana. Gelinkii markii shirka la qabanayo subaxnimadiisa loo keenay oo la yidhi ajendayaashaynu ka doodayna lixda ah, guddiga xidhiidhintaa loo keenay 15 cisho ka hor baa idin loo keenana. Marka tan waxaan leeyahay maadaama baarlamaanka aan lagu simin oo aan la ogolaanin inay maaragtay iyagu ku darsadaan oo guddiga xidhiidhinta ay xitaa loo soo gudbin, xaq bay u leeyihin dastuurkan u fasaxaya inay maaragtay shirka dhexdiisa ay soo dhigaan aarada ay qabaan.
Seed u aragtaa eedeymaha lagu soo jeediyey, lagu soo eedeeyey ee ka mid tahay musuq maasuq, muxuu ahaa koox la shaqaysa dowladdii horeeto iyo arrimahaas musuq maasuqa? Ma maalinkaa keliya la ogaaday inay musuq maasuq jiraan? See kula muuqata arrintaa?
Horta xildhibaanadu intooda badan shantan xubnood ee xildhibaane xidhan iyo maaragtay toddobada kaleba wax shaqo dowladda hayeen ma jirto. Xildhibaano bay haayeen. Anu ma caddayn kara musuq maasuq ay galeen oo jira, laakiin haddii musuq maasuq loo baahan yahay, xukuumaddii iyo wasiiradii iyo agaasinadii baa joogeen, lagala xisaabtamay ahayd. Ta kaleeto, dhinaca kale markaan eegno la shaqaynta dowladdii hore, cidda la shaqaynaysay Aadan Faarax baa kow ka ah, Mustafa kow ka ah, muxuu ahay Axmed, cid walba dowladdii hore la soo shaqaysay dowladdan maanta xilal sare ka haysaa. Marka anu ma dhihi kara cabir noocaas in la qaato oo la yidhaha xildhibaan hebel maadaama dowladdii hore ka soo shaqeeyey dembi buu galay, taasana ma dhihi karo. Waxaan aaminsanahay in dowladdii hore lala soo shaqayn karo, tan lala shaqayn karo, laakiin aan wax saxno in meesha laysku haystaan aaminsanahay.
Okay, xaggee wax ka qaldameen marka? Ma hado waqti baan haya, soo yara gaabi, haddanana waan kugu soo celin doonaa qaybta dambe nagala qayb qaadan doontaa. Xaggee wax ka khaldameen deegaanka? Waayo waxaa la sugayey isbeddel baa la sugayey in muxuu ahaa qowtul xorkan iyo dimuqraadiyaddan Etoobiya ka bilaabatay iyo furfurnaantan in deegaanka ka hirgashay ahayd. Xaggee wax ka khaldameen? Ma maamulka ayaa hawshiisa gudan waayey?
Ma shacabka Soomaaliyeed baan iyagu aan diyaar u ahayn isbeddel? Ma dowladdii horeete ee dhacday baa lugta kula jirta meesha? Ma TPLF baa kula jirta? What is going on? Xagee wax ka khaldameen bay kula tahay? Mise dowladdan ayaa xukunkooda gudan la?
Dhowr arrimood aaminsanaya inay dhibaato ka jirta meesha. Kow, isbeddelkii lagu heshiiyey, maaragtay, tabtii loogu talagalay ku hana qaado ee isbeddelka dalka looga maaragtay looga dabaasho, gebi ahaanba waa laga leexday. Talabaada kale baan qabo waxaa weeye maamul xumaa ka jirta, dambayn la'aan baa jirta, musuq maasuq baa jira. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay lid ku noqdeen inay maamulku maaragtay shaqadiisii qabsado iyo dhibaato ku noqdeen. Ta kaleeto waxaa jira la talin xumaa jirta. Kuwii dowladdii hore Cabdilla talin jiray iyo dowladii hore la talin jiray, dhibaatooyinka qabiilka iyo waxyaabaha samaynayay unbaa tan. Markaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, waa dad talada qaata, waa dad is dhegeysta, waa dadaan kacdoonka inta badan aan jeclayn. Waad aragtay Oromiya iyo Amaaraa kilil iyo maaragtay Tigray kilil iyo in badan, inta badan dadka shacabka iyo waxbay soo gudbiyaan. Dadkeena Soomaalida hadduu qof maaragtay waashmaan isku fadhiyo way iska ogol yihiin, laakiin waxaan leeyahay maamul xumo iyo maaragtay dowlad xumo meesha ka jirta ee shacab xumo kama.
Aad bay umahadsan tahay, Mahad. Qaybta dambe aan lagu soo, okay, dhamayso waaye, dhamayso hadalkaaga.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, Axmed, Injineer Axmed.
Okay, waaye.
Haddii la yidhaahdo xoogag shisheeyaa lugaha kula jira, dee xoogaga shisheeye ee lugaha kula jira waa kuwee? Annagu waxaan aaminsannahay deegaanka Axmaarada siyaasiyiintiisu inay faragelin badan ku hayaan siyaasadda deegaanka. Annagaan aaminsannahay aqoon-yahanaan taasaan aaminsannahay. Hadduu Mustafa aaminsan inay TPLF maaragtay ay lugaha kula sii jirto, ha caddeeyo, waa la qaban karaa TPLF, waan iska qabaynaa. Laakiin Axmaaradu laftirkooda waa inay annagana ay lugaha kala baxaan siyaasadda deegaanka. Taasaan qabaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa lagu soo celi hadhow, anaa soo wacayna haddii la yidhaahdo. Waa barnaamijka waa hal saac iyo badh, qaybta dambena dadkaan u fasixi doonaa. Waad mahadsan tahay, Mahad. Siraaj, welcome, kusoo dhawow, welcome, kusoo dhawow. Qalalaasiya ka dhacay baarlamaanka iyo xildhibaanadii la xidhay iyo kuwii xasaanadda laga qaaday, sharciga ma waafaqsan yihiin? Xaggeese wax ka khaldameen baarlamaankan? Muxuu ahaa, horay ugama dhicin baan la soconnaa in xildhibaan lagu garaaco suuqa dhexdiisa oo ciidan loo adeegsado. Marka legality, sharci ahaan, xaggee wax ka khaldameen xagga baarlamaanka muranka ka dhacay iyo sidii loola dhaqmay? Welcome, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaas waa halka aan rabo inaan bisleeyo, waana laba su'aalood oo aad u miisaan badan oo isku raran. Marka tan hore ee baarlamaanka iyo shaqaaqadii dhacday haddaan ka hadlo, guud ahaan shirkii baarlamaanka bilow ilaa dhammaad wuxuu ahaa mid sharci darro ah. Markaan leenahay mid sharci darro ahaa, ma aha inaan iska leenahay uun mindi mindi ku taag. Waxaan jeclahay inaan kuu faahfaahiyo steepka uu u ahaa sharci darro. Anagu markaan leenahay sharci darro ahaa, sharci manaan ku takhasusin, laakiin sharci waxaa jira mataqaanaa waxyaabo fara badan oo mataqaanaa general knowledge aad ku garan karto. Dastuurkiina waa kay garab yaalla. Waxyaabo badan oo mataqaanaa dee qof walba uu fahmi kara baa jira nidaamka ay sharci darro u tahay. Haddaan ku bilaabo dhibaatooyinkii dhacay, dhibaatada baarlamaanku ma ahayn mid maalintaa un bilaabatay, way soo socotay. Baarlamaanku waxay codsadeen shir aan caadi ahayn, waa laga diiday. Shir aan caadi ahayn baarlamaanku ma codsan karaa? Haa. Baarlamaanku horta waa ayo? Baarlamaanku waxa weeye waa hay'adda ugu sarraysa dowladda, waa la soo doortaa, waa wakiiladii shacabka. Baarlamaanku waxay hoggaansan yihiin oo keliyata oo maamula waa saddex arrimood weeyaan. Kow, sharcigay u hoggaansan yihiin. Laba, waxay u hoggaansan yihiin dadka soo doorta iyo rabitaankiisa. Saddex, waxay u hoggaansan yihiin damiirkooda. Baarlamaanku markaa waxay xaq u leeyihiin, shaqada ugu horreysa ee baarlamaanku waxa weeyaan, saad og tahay dowladdu waa saddex qaybood: waa sharci dejinta oo baarlamaankii ah ugu sarreysa, hay'adda fulinta iyo garsoorkii. Marka baarlamaanku waa hay'adda la xisaabtamaysa ee la hoos yimaado weeyaan. Baarlamaanku marka waxay awood u leeyihiin inay madaxweynaha u yeedhi karaan, su'aalo weydiin karaan, hay'adda fulinta qaabkay wax u wada xisaabin karaan. Tii noocaas ahayd waa la diiday. Kadib shirkii caadiga ahaa baa gaadhay. Kadib shirkii oon weli la gelin baa waxaa dhacday, kow, sharci darradu markay soo bilaabatay, afhayeenkii baa iscasilay baa la yidhi. Kadibna afhayeenkii waxaa loo magacaabay wasiir baa loo magacaabay, waa hay'addii fulinta. At the same time afhayeenku ha iscasilo, laakiin procedureka loo marayo waxa weeyaan afhayeenku waa in inta shir la qabto afhayeenku uu halkaa ka jeediyo sababihii, kadibna baarlamaanku uu ku qanco, kadibna cid kale meeshii la geeyo. Iyadoon tii dhicin baa la magacaabay. Marka dhibaatada baarlamaanku waxaa jirtay dowladdu waqti badan bay gadatay. Waxaa jiray riboodyo dowladdu ay doonaysay mataqaanaa inay ka ansixiso. Riboodkaana baarlamaanku gobollada marka u baxeen waxay soo taabteen inuu been yahay. Calaa kulli xaal, shaqaaqadii hadda dhacday haddaan ku bilaabo, dowladdu waxay damacday in shir qaraf qarafa oo deg dega ay qabato. Shirka markii la galay, Uu shirku waa afduubnaa. Lamber kow, shirka afduubkiisu wuxuu ka dhacay waxa weeyaan goobta lagu qabtay shirka. Waxaa jira hoolkii baarlamaanku wuu jiraa, kii kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa jira. Marka kow, xukuumadda waxaa loogu qabtay kow waa in baarlamaanka la cabsi geliyo. Baarlamaanka waxaa laga dhigay moobeeladii baa laga dhigay. Shirka markii la galay meesha askar baa la keenay. Afhayeenkii shirka ma furinba horta. Shirka yay tahay inuu furo afhayeenkii hore inuu shiro weeyaan sharciyan. Shirka waxaa furay xarunta dhexe Axmed Injineer Maxamed Shaalle ayaa shirka furay. Afhayeen ku-xigeenkiina wuu joogaa. Kadib marka afhayeen ku-xigeenku wuxuu soo bandhigay lix qodob oo dowladdu doonayso. Baarlamaanku, gabadhu markaa markay dhammaysay hadalkeedii waxay ku dartay in lixdaa qodob lasoo dhigay, baarlamaankuna hadday wax ku darayaan iyo hadday wax ka dhimayaan bay xaq u leeyihiin. Kolkaa waxay codka in baarlamaanka lagu wareejiyo. Tiimayna dhicin. Waxaa la yidhi wax ku daraya baarlamaanka. Markaa lix qof, dadkuna face mask buu wada xidhnaa, lix qof baa laga dhex daydayay baarlamaanka. Ma lix qof baa laga dhex heli karaa? Hadal baa bilowday marka. Kadib adigu waxay noqotay in gabarh ka mida baarlamaanka codkii la siiyo. Gabadha waxay tiri markaa baarlamaanku xaq bay u leeyihiin inay ku daraan ajendaha, waana sharciyan. Marka waxaa la yidhi maxaad ku daraysaan? Baarlamaanku markaa laba qodob bay codsadeen. Kow, waxay codsadeen in afhayeen cusub la doorto, waa qodob. Qodobka labaad, in xukuumadda loo qaado codka kalsoonida. Lixdii qodob ee hore markii la sheegay waxaa la yidhi yaa taageeraya? 48 qof baa taageertay. Qof kasta mar kastoo codku dhacayo waa in meesha saddex su'aalood ay jiraan. Waa in la yidhaahdo markaa kadib yaa diidan, yaa ka aamusay. Taasi ma dhicin. Baarlamaanku markaa codkii marka la siin waayey, qodobkoodiina lagu dari waayey, dee xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Waxaa baxday markaa baarlamaan fara badan, 128 baa baxday. Xarunta madaxtooyada intayna ka soo bixinba dagaal baa lagu bilaabay, qaar baa halkaa lagu reebay, 98 baa dibadda soo istaagtay. Markaa sharci darrada meesha ka dhacday waxa weeyaan, kow, baarlamaanku horta ajenda yaa keeni kara? Ajenda waxaa keeni kara xukuumaddaa keeni karta. Waxaa ajenda keeni kara oo kale xisbiyada mucaaradka ah ee kuraasta dowladda baarlamaanka kula 10% wax ka badan. Waxaa keeni kara ajende guddiga baarlamaanka. Waxaa keeni kara xubin kasta oo baarlamaanka ka mid a shirku markuu furmo ayuu keeni karaa ajendihiisa, waana sharci. Arrinta markaa dhacday waxa weeyaan baarlamaankii markuu soo baxay, sharci darradii baan weli ku wadaa si dadku ay u fahmaan.
Sax, good.
Warka aan dhegaystay SRTV waxaa laga sii daayay shirka markii la furayey, gabadhu intii ugu horreysay afhayeen ku-xigeenku ay akhriday. Baarlamaanku guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa 138. Waxaa soo xaadirtay baa la yidhi 182. Xukuumaddu waxay qiratay oo afkeeda ka qireen in shirka ay ka baxday 37 xubnood, taasoo ka dhigan in shirka ay ku soo hadhay 145. Marka shirkii mar haddii laga baxay, majoritygii wuu baxay bay ka dhigan tahay, majoritygii ma sii wadi karo. Marka ugu yaraan waxaa shirka sii wadi karaa 158 xubnood. Marka shirkii wuu sii socday. Shirku inuu sii socdo waa khalad. Su-aasha kale raba inaan bisleeyo, xildhibaano 12na la yidhi xasaanadii waa laga qaaday. Horta xasaanad qaadku goormuu bilowdaa? Waxaa la yidhi xildhibaanada imika la soo eedeeyey waxaa lagu soo eedeeyey disciplinary case. Disciplinary case iyo in xasaanad baarlamaan laga qaado waa kala laba. Baarlamaanka xasaanadda waxaa laga qaadi karaa marka inta dembigiisa la baaro, isagoo baarlamaana loo yeedhi, su'aalo la weydiin, booliska cadaaladda loo gudbin. Cadaaladdu markay ku qanacday kabacdi ayaa laga codsanayaa baarlamaanka. Marka waxaa lagu leeyahay disciplinary case hadday baarlamaanku buuqeen oo baxeen, horta buuqu waa qof iyo laba markay tahay, laakiin majoritygii baaba arrintan codsanaya, markaa buuq maaha taasi. Marka ma disciplinary case baa qof lagaga qaadi karaa immunitygiisii? Disciplinary caseku waxa weeyaan waa xeer ay cid walba samaysato. Midda kale waxaa muhiim ah sharciga guud ee waddanka federaalka wax kasta oo ka hor yimaada waa null and void. Xeer waa la samaysan karaa, laakiin xeerku xafiiskuba wuu samaystaa. Waxa weeyaan qofka shaqaalaha hadda marka uu dembi galo digniin afkaa la siinaya. Baarlamaanka marka waxay ahayd oo keliya taa in digniin afkaa la siiyo, mushaharka laga jaro, la ganaaxo, laakiin tani meesha maba taallo. Arrinta kale waa yahay waxa weeye baarlamaanka maalintii khamiistiiba laga qaaday baa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, immunitygoodii yaa ka qaaday? Baarlamaanka soo haray ee meesha joogay shirkumaba sii socon karo, umana codayn karaan. Ta kale, ajendaha Waa inay ku sii jirto xildhibaano laga qaadayo. Marka ajendahaba kuma jirto immunity in baarlamaan laga qaado. Marka yaa ka qaadayo uu codeeyey? Majoritygii dowladdu waxay qiratay 37 markay soo baxday, 145 baa hadhay. Ajendahana kuma jirin. Sharci darada baahsan ee dhacday waa nooca. Waxaa dhacday marka baarlamaankii markay soo baxeen, nabad aayar si nabadgelyo ah waxay u tageen xafiiskoodii. Waxay bixiyeen warbixin. Nabad TV baa ka duubtay. Away clipkii noocaas aha? Lama hayo. Midka kale, dowladdu hadday run sheegayso, hal arrinu baan uga baahannahay. Warbaahinta waa loo diiday. Kamarad xafiiska madaxweynaha laga leeyahay keliyata ayaa shirka markii la furayey lagu bilaabay. Keliyata waxaan u baahannahay muuqaal sheegaya shirka markii la furayey oo la leeyahay lixdaa qodob ee ajende imisaa taageertay, imisaa diidan, imisaa ka aamustay. Intaa keliyatoo muuqaalaha inoo keenaan, markaasaa loo qaadan karaa. Marka guud ahaan haddaan kusoo koobo, waxaa meesha ka dhacday sharci darro never in the history aan dhicin oo waddan mataqaanaa xitaa Kuuriya mataqaanaa aan ka dhicin. Marka guud ahaanba nidaamka dhacay waa nidaam disaster ah, waa sharci darro. Ta kale, waxaa kaloon kuu sheegaya oon caddaynteedii ku hayaa oon hadda WhatsAppka kugu soo diri karaa, baarlamaanku markay soo baxeen 128 xubnood ayaa saxeexay in kalsoonida ay kala noqdeen madaxweynaha. Taasi sharciyan waxaa loo baahan yahay waa inay shirka baarlamaanka ka dhacdo, laakiin waxay ku tusinaysaa miisaanka shirka ka soo baxay inta uu leegyahay baan halkaa ka qaadan karnaa. Marka guud ahaan arrimihii dhacay waa sidaa. Waxaa jira oon jeclaa inaan raacsado kuwa la xidhay, ma raaciya?
Yes, go ahead. Ha.
Waxaa jira baarlamaan la xidhay. Markaa shan xubnood baa xidhan hadda. Kow, waxaa lagu soo eedeeyey laba qodobood qoslayso. Waxaa ku eedeysan yihiin in rabshad ay sameeyeen oo xafiiskii baarlamaanka ay muraadaha ka jejebiyeen iyo in hoolkii shirka ay rashbeen. Waayahay, kaba soo qaad labada maynan samayninba midna, laakiin hadday sameeyeen ma lagu xidhi karaa? Immunity ma ku waayi karaan? Waa disciplinary case, laakiin miya dhacday baa taalla. Shantan xubnood ee xidhan waxaan kuu sheegayaa hadda saacaddan aan ku jirno, nin walba qol ayaa korka kaga xidhan oo ku qufulan. Reerkoodii ma arkaan, cuntada waa laga qaadaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo beerkalaag oo meesha ka jira, aniguna waan soo arkay. Beerkalaagu waktigii horena wuu jiray, haddana wuu jiraa. Cuntadoodii inay gaadhayn kale lama garan karo. Marka booliska unbaa ka qaadaya. Ilaa hadda ninka xildhibaan ahaa ee khalad lagu xidhay, immunitygiisina lagaga qaaday, ee guri ku qufulan, reerkiisiina ayna arkaynin, bal adigu arrinta sharci darrada ee noocaasa qiyaas. Lama garan karo markaa xaaladooda, laakiin guryahay ku qufulan yihin, lama wada hadli karo. Marka nidaamka meesha ka jira ee ay hadda ku sugan yihiin xildhibaanadaasna waa kuwa. Kuwo kale waxay u carareen Addis Ababa, waxay ka baxeen. Waxaan xusuustay waktigii asaseeda nidaamkii dhacayay sidii oo kalaa socota hadda. Aragti maxaa la iska qiimeeyaa? Jidadka waktigaa waa la xidhay. Xubnahan hadda baarlamaanka ee baxay jinacsadii bay ka baxeen Oromia, meelay ka baxeen markay waayeen. Meel kasta hadda Addis Ababa uma safri kartid, ma bixi kartid. Qof kasta oo aqoon-yahana Addis Ababa uma safri karo, magaciisu wuxuu yaallaa halkaa. Marka guud ahaan arrintii baarlamaanku waa sidaa. Su-aasha kale ee ku lifaaqan, halkay wax ka khaldameen, haddii aan damco in aan raacsado, waa arrin sal ballaaran haddaad ii fasaxdo. Halkay wax ka khaldameen waa arrinta ugu wanaagsan. Kow, waxay wax ka khaldameen waxa weeyaan deegaanka waxa la doonaya marka ugu horreysa waa maxay? Horta waa in la isweydiiyo. Deegaanka waxaa la rabay marka ugu horreysa dadku inay maskaxda ka xoroobaan, isbeddel inuu dhacay in la dareemo, maskaxdaadu in ay dareento kow in waxii shalay indhahagu arkayeen ee xumaa, dhagahagu ay maqlayeen, dhibaatooyinkii noocaas ahaa kow horta inay dadku ka xoroobaan. Waxay arkayaan inuu noqdo wax wanaagsan, waxay maqlayaanna inuu noqdo wax wanaagsan. Waxa wax ka khaldameen kow, isbeddelka waxaa loo rabay waxay ahayd in laga baxo siyaasadda qabiiliga oo loo gudbo siyaasad wadan, in laga baxo siyaasadda hadda deegaanka ka socota ee is-ugaarsiga ee mataqaanaa qofku qofba qof kale uu wax ka sheegayo, la isugaarsanayo een formalka ahayn, ee beriiska yar iyo shaqada lagu kala riixanayo. Waxaa in laga baxo siyaasadda hadda socota ee nidaamka Tom and Jerry filimka la yidhaha ee la iscayrsanayo. Ilaa maalintii deegaanka isbeddelku ka dhacay ilaa hadda iscayrsi baan ku jirnaa. Marka guud ahaan waxaa khaldamay nidaamkii isbeddelka, waa la afduubay, waddadiisii lama marinin. Maalinba maalinta ka dambaysa deegaanku wuu sii limbanaya. Deegaanka waxaa laga bilaabay nidaam waxaa jira dadka UN ta u shaqeeya inta badan, waxaa jira waxa la yidhaahdo leading by crisis. Marka dowladda nooca laguma maamulo in intaad dhibaato samayso oo dad degan isku dirto, haddana baca iyo jirikaana aad udu u raadiso. Waxyaabaha dowladda lagu maamulo ka mid ma aha. Marka nidaamku qaabka ugu khaldamee kale waxa weeyaan Dadka inta badan waddanka ku sugan xogogaalka ah, god walba waxa ku jira garanaya, systemka mayna ka qaadanin, waxba lagama qaadanin. Marka nidaamka dadka hor socda ee hogaamintiisa ugu sarreysa, qof isagu waddanka 20 sano ka maqnaa, haddana magacaabay waddanka gudihiisa mid ka maqnaa intaa leeg, ama waddanka gudihiisa mid Addis Ababa intuu tegay hay'ada u shaqaynayay oo isna 20 sano waddanka gudihiisa ku maqnaa, iyo nin layidhi waa amakaari ama waa la taliye oo 20 sano maqnaa, intaasi maxay isku soo kordhin kartaa? Wax alla wax isku soo kordhin karaan ma jiro. Marka caqligii saliimka isbeddelka waa la afduubay. Waxaan doonaynay in dadka nabad la dhex geliyo, dadka la wacyigeliyo, laysu soo dumo. Marka guud ahaan waxa khaldamay waxa weeyaan, hadalka waxa fiican in la dooxo, waayo nidaam markaad xalinayso generalization problem waxa la yidhahdaa ma jiro oo dadka la dhex dhigo. Hogaaminta ugu sarreysa ee madaxweynuhu kow ka yahay ayaa nidaamka waddanka jahwareerinaya ilaa isaga kow nidaamkiisa. Dee annagu in badan waan isku daynay in wax ka bedelo, laakiin never inuu ka bedelo. Marka ilaa hogaamin sharciga ku dhaqanta, strategic war waxaad aragtaa waddan dhan oon qorshe lahayn, hadda ka horna qorshe ma jirin. Hadda bal waxaad aragtaa qaabka wuxu dhacayo, jeebadda wixii lagala soo baxa unbaa sharciya, qorshe male deegaanka dhan. Ma taqaannaa, haddaan kuu sheego waxyaabaan xogogaalka ka ahay een aadka ula yaabay, oday walba oo ma taqaannaa qabiil ka socda inta loo yeeraa waraaq baa loo saxeexay, 32 qodob ay ku qoran tahay. Madaxweyne lama taqaanaa hebel iyo hebel idinku difaaca, 32 qodob baan idiin fulinayaa. 32 qodob waayo oday walba ma loo fulin karaa? Marka cadceeddu markay soo baxdana wuxuu waxba kama jiro. Wareer noocaasa waxaan ku jirnaa nidaamka ciyaalnimada haddaad garanayso, wax intaasaa loo jeexjeexa la odhan jiray ka soo cab oo meel loo raaca aan lahayn. Marka guud ahaan nidaamka qaabkaabaa loo afduubay.
Aad baad mahadsan tahay. Telefon baan waan kusoo noqon, Jamaal waan ku imaan. Wax ma ku daraysaa, Jamaal? Telefon kaa horreysiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa khadka waxaa ku jira Maxamed Cali Xasan Sweden, Maxamed Cali oo ah activiste aad oo maaragtay live usoo gala daily oo Facebooka oo activiste ah, mar walbana tooshka ku daara meesha dhibaato ka jirto. Maxamed, welcome, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa baarlamaanka la afduubtay iyo dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka? Xaggee wax ka khaldameen? Welcome.
Horta aad salaam, waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin, Jamaal iyo dhammaan siyaasiyiinta sharafta leh ee maanta kasoo qayb gashay shirkan ee aanu doonayno oon waan salaamaya inay Mahad iyo ay ku jiraan Siraaji baan jeclahay.
Siraaji Aadan.
Runtiina wixii taageerada iyo dee wanaagga iyo mataqaanaaye shacabkan la afduubtay iyo mataqaanaa xukumad la'aanta iyo sharci darrada deegaanka ka jirta mar walba tooshka waanu ku haynaa oo waanu wadaynaa inta aanu helayno madaxweyne cadaaliya. Waxaananu ku heli karnaa inaan gacmaha isqabsano dhammaan cid kasta oo mataqaanaa ka hadlaysa danaha shacabka ama mataqaanaa danaha dalka u hadlaysa. Waxaanu la soconnaa dhibaatooyinka faraha badan leh ee ka dhacaya deegaankeena guud ahaan. Maanta barnaamijka laga hadlaya waa barnaamijka xildhibaanada. Horta wixii aan ka hadli lahaaba ee aan afka u furan lahaaba, jasaaka Allahu khayr, xubinkii iga horreeyay inuu Siraajo ahaa iyo ahaa Mahad ma garanayo.
Sax haye.
Run ahaantii sidan uu sheegayo unban horta anaga fikirkayga iyo mabdacayga ku jira waxa weeyaan nidaamkan loo maray xildhibaanada, ma taqaannaa hadday noqoto shirku sida uu sheegayo lixdii qodob ay sheegayeen mayna la soo bandhigin. Meesha waxaanu arkaynin wax ka hadlayna maanu arkayn. Tifiyadii kale ee soo gudbin lahaa ee ma taqaannaa ee macaaridka ahaa ee tooshka jidi lahaana waa loo diiday. Kaamirada lagu duubayana waxay ahayd ta xukuumadda ka socota, sida aan anagu xogta ku haysano ee aanu mar walbaba deegaanka la xidhiidhno dadka muhiimka ah ee markaa arrimaha u dhuun daloola. Waxa weeyaan xildhibaanadu markay soo dareereen 28-ka xildhibaan ee ay saxeexeen, waxay ahayd inuu shirku una sii soconayn, laakiin iyagu iska wateen tooda, TV-gooda u yeedheen, hawshooda iska wateen. Waxaan u arkaa anigu dee meesha uma arka meel dowladi ka jirto, waxaan u arkaa meel ciyaal aan waxba aqoonin oo aqoonyahan aana ahayn oo mataqaanaa aan bislayn in ay dad ay isdaba marayaan inay tahay. Dowladnima meesha kama jirto. Sharciga iyo nidaamka la maray iyo dastuurka loo maray xildhibaanada haddii xasaanada laga qaaday waa la yaqaanaa nidaamka loo marayo. Haddii mataqaanaa qof la xidhayo dembigiisa qaabka loogu qaadayo kiiska waa la ogyahay. Imika ilaa imika waxaan la xidhiidhnaa qoysaskii xildhibaanadu ay ka xidhnaayeen, waxay ku leeyihiin guryahay ku xidhan xildhibaanadii ma aragno, cuntadooda waa la qaadaa, in sun loogu daro, in wax kale loogu daro, inayna cuntadoodu gaadhin, guriba dusha ka xidhan yihiin. Xeerka dhigaya ama dastuurka dhigaya maanta ee ka shaqeeya caalamka meeshu doona ha noqdee, xalkuu ka jira ereyada iyo waxyaabaha noocaas? Midda kale, xildhibaanada markay soo baxeen aan iyaga oo waddada soo maraya. Qaarkood markay soo baxeen waa loo hanjabay, waa loo yeedhay. Waxaad arkaysa qaar badan inay dib u sheegeen oo ay yidhaahdeen arrintaa aanu kusoo baxnay khalad baa. Waxaa loogu tegey gurigooda, loogu tegey, waxaa loo adeegsaday ciidankii.
Gabadha ka soo baxaysa sagaag, muxuu ahaa, intay duubtay videoga tiri mobailkeeda waxaa lagala haray boorsadii, habeenkiina laga soo duubay video kale. Marka waa
Exactly. Waxaa loo isticmaalay awood military baa loo isticmaalay, waxaa loo isticmaalay ciidamo gaaraa loo isticmaalay. Dadkii ka soo dareeray, intii la qabtay iyo intii baxsatay ma sheegaya, intii kale waxaa loo isticmaalay awood military baa loo isticmaalay. Waxaa lagu yidhi in aad beritoole intaad soo istaagtaan meediyaha inaad ka hadashaan oo arrintaas ay khalad ahayd. Waayo dee waxaa la yidhi cunaha ninka la qabtay ama xaar ama dhuuste. Dee yacni waxa weeyaan waa cabrin caadiya. Waxa weeyaan waxyaabo ay dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ay ka xishoon jirtay wax ka xun bay dowladdan isticmaasha. Laakiin waxaan u baahannahay shacabkeennu iyo siyaasiyiinteennu iyo dhallinyaradeennu iyo muwaadiniinteennu. Waxaan u baahannahay maanta, uma baahnin af Soomaali u baahna, uma baahnin inaan saarnaano. Waxaanu u baahannahay midnimo qaran baynu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay in aynu inagu codkeenna iyo mataqaanaaye iyo wax walbaba aynu ku doorano madaxweynaha aynu doonayno oo aynu noqonno dad isku xidhan. Midda kale, waxaa deegaankeena ka jira oo aan raacsanaya qabyaalad ugu xumayd in adduunka weligeed soo marin baa ka dhacday. Waxaan hayaa oon kuu soo diri doonaa documenti yar la yidhaahdo Khaalid Ibraahim oo halkan jooga oo Stockholm ka tegey oo aan siyaasad ku jirin oon waxba ku jirin, dhulkiisii uu gatay in la isticmaalay oo xoog lagaga qaatay, uu maayarka magaalada Jigjigi uu siiyey dad kale oo dadkii kale ay ka qaateen oo haddana ay dad kale kasii iibinayaan. Waan hayaa documenti, waan kuu soo diray, Axmedow.
Waa mahadsan tahay, waad nala wadaagi kartaa, laakiin wax caddayn oma hayno. Haddaad documentigaas noo soo dir.
Aniga haya, anaa haya, anaa kusoo diri doona documentiga.
Aad u mahadsan tahay. Okay, hore uga soco.
Wixiisii anaa kusoo diri doona, wax cad oo mataqaanaa isaga laftiisa kula soo xidhiidhinayo oo aan kugu soo xidhaya khad. Waxa weeyaan, Axmedow, inaadan wax laga xishoodo deegaan iyo dal iyo shacab mataqaanaa midaysan oo mataqaanaa isku xidhan baynu nahay. Laakiin dhinaca jir wuxuu la yimid farqadallo, wuxuu la yimid in dadkii la kala dhinto, wuxuu la yimid qabyaaladiisi, wuxuu la yimid gurayguisi. Waxaad arkaysa
Shakhsi ataagga inaga daa, laakiin ka hadal nidaamka iyo waxa khaldamay iyo muxuu ahaa.
Waxaad arkaysay ninkii wasiirka ahaa Axmed Deeq Qabyo wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi marka aan anagu shirayno waxaanu ka hadalnaa oo keliya inaan systemka difaacno. Waa waxyaabaha dhaliilka ah ee faraha badan leh. Waxaynu kaga bixi karnaa isku duuduub markaynu isku soo duuduubno.
Soo gaabi fadlan, soo gaabi ha.
Shacab midaysan oo hal hadaf leh oo qabyaaladda inta jeebka yar gashadaan, Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo deegaanka dantiisa iyo shacabka dantiisa in la ilaaliyo ayaan kaga bixi karnaa.
Aad bay umahadsan tahay.
Waana salaamayaa dhammaan xubnaha la soo daayay, Siraaje iyo Mahad Xasanba. Waana mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wuxuu ahaa Mahad, wuxuu ahaa Maxamed Cali oo activist ah ku nool waddanka Sudan. Jamaal Sheekh Ibrahim, Siraaje wuxuu sheegay iyo dad maaragtay Maxamed oona soo wacay labadaba ay sheegayaan in xaqdarro ahayd sidii loola dhaqmay xildhibaanada. Aduu seed u aragtaa xildhibaanada? Ma waddadii bay mareen loo baahnaa ee maaragtay baarlamaanka, mise waxa weeyaan kolleyba usha la jiifiyaa bannaan, la joofiya joojiyaana bannaan ayay dowladdu isticmaalaysaa? Midda kaleetana, waxaan la soconnaa inay qirteen in 70, 30 iyo something, 30 iyo wax ka badan ay ka soo baxeen. Taasi micnaheedu sooma noqonayso marka inuusan kalfadhigii uusan sharci ahayn inuu dhaco, sharci darrada inay ahayd in laga qaado xildhibaanada xasanaadda? Aad kula muuqata arrintan? Waddadii ma loo maray mise waa usha la jiifiyaa baan la joojiyaana bannaan? Welcome, soona gaabi, telefoonaa igu jira badan. Welcome Jamaal, maqlaysaa? Jamaal, kuma maqlayo, kuma maqlayo.
Miidkaan saaray ha. Anoo macnaha anoo fursad siinaya martida sharafta leh ee caawi nala joogta, Siraaje iyo Mahad Xasan.
Su-aasha.
Wax badan anigu kolley meel kalaan ka eegaya, Axmedo, su-aasha qaabkaad u dhigtay walow fiican tahay. Inta badanna waxa weeyaan markhaatigii joogay meesha ee observerska ahaa ayaa maxaan ku idhahay nala joogo oo Mahad iyo ay ka mid yihiin, Siraaje Aadan ay ka mid yihiin. Marka wax badan anigu kuma siin, laakiin meesha aan ka eegayaa waxay tahay qoladan baarlamaanka jawaanoo jawaabtii macnaha ka bixinaya. Axmedow, saynu xasuusanno, muddo badan baynu saarnay nimankaas oynu dhaleecayn jirnay oynu la simi jirnay dadka la hadhay degaanka inay ka mid yihiin.
In ayna garanaynin mas-uuliyaddooda, in ayna waxba odhan karin, inayna waxba diidi karin. Taana iyaga ayaa hadda markay shirayeenba markhaati furay oo yidhi awal maanaan hadli jirin. Su-aashu hadda waxaa la isweydiinayaa, hadda miyaad hadli kartaa? Waa beentood, ma hadli karaa. Maxaa marka aniguna su-aashaydi waagii hore ahay, ninkii sharaysanayana waa hashaa keliya baanu haysanaa, wax kale oo inoo badbaadiy maba jirinba. Nidaamkii kale dowladnimadu uu baaba'ay moogta, waa institutionka baarlamaanka la yidhaha ee nimankan ay fadhfadhiyaan. Marka haddii la sharaysanayana waa hashaa keliyaynu haysanaa. Macnaha waxaa la yidhaha hasha geela kaa irmaan keligeed kaaga irmaan haddaad sharaysato waa dhibaato. Hashana neecabay inoo ahayd baynu waagii horena odhanayna, wayna caana yar tahay, wayna caana khadhaadhahay. Marka su-aalaad badan la iska sii weydiiye maaha, maxaa u caana badin weyde iyo muxuu caanaheedu macaanaan weyde, keligeed baaba waxa ka ilmaamay. Su-aasha keliya laakiin meesha ka taagan baa waxay tahay, mas-uuliyiinta meesha jooga, macnaha ama xafiisyada ka shaqaynaya ama xisbiga ku jira ama wax kale ku jira, wax dadku soo doorteen qoladan baarlamaanada fadhida weeye, dadkaasay dadku soo doorteen. Markaasuu macnaha khalad iyo sax buu wuxuu nidaamkii dowladnimo ee laysku soo dooranayay, nidaamkaas ayay dadkan lagu soo doortay. Uu kan Abiy uu ku fadhiya baarlamaanka uu yahay, kuwa ku soo baxay uu yahay, haddii meel kaleba layska eegayo. Therefore anigu waxaan qabaa macnaheedu markaan leeyahay hasha keliya geela kaaga irmaan haddaad sharaysato lama sharaysto way ayay macnaha maamaadu u dhigmaysay. Qod keliya oo meel ku yaalla oo haddaad iska sharaysata isna waa oo tiraa muxuu qodkani meesha u yaallaa, dhaxan buu kaaga gudban yahay, cadow kaluu kaaga gudban yahay, dayr buu kuu yahay, wax badan buu kuu yahay. Anugu marka waxaan arkaa in baarlamaanka la sharaysto ama la dhibaateeyo ama si kale loo raaraadsado waxay yeelanaysaa cuqubadeeda. Waa macnaha mahmaa horeynu horey u dhigi jirnay, hashaa keliya geela ka irmaa, ninkii sharaysanayo iyo ninkii moodaya inay wax kala maqan tahayna wayba caano yar tahay, wayna caano khadhaadha, wax badan kaalama maqna, waxna kuma yeeli karto. Therefore in la sharaysta ma ahayn, ummad baa eeganaysay marka oo baarlamaan baanu leenahay lahay. Qod meel yaalla buu ahaa, dadka u ahaa gabbaad u ahaa, oo waxuu doono wuxuu ka celinayay lama garanaynin. Marka wixii qaadqaada mashaakilka iyo dhibaatada ka timaada isaga ayay ilaa aakhira daba soconaysaa. Waxaa su-aasha isweydiin le marka dadka meesha isku yimid marka shirka la furayo oo kale, anigu waxaan qabaa in loo dhigo xisbigii BB baa shirayey ama xisbi baa macnaha xisbi siyaasadeed baa shirayey, laakiin baarlamaan ma shirayo. Marka si loo dhigo wey oo maxay tahay dad yaa furay baarlamaanka, maxaa keenaya dad aan elected ahayn? Maxaa
Wax shir baarlamaan lama odhan karo, shir xisbi buu ahaa baa la dhihi karaa.
Shir xisbi baa la odhan karaa, inay saa u qiimeeyaan baa dhici kari lahayd. Wax badanba dee haddana lafteedana si dadban baa maxaan ku dhahay baawarka waa hore uu Cabdi ugala wareegay markii uu baawarka yimid ba. Marka baarlamaan qumana waxa inoogu dameeyey 97-dii miya ahay mise 95-tii, waqtiyadaas ay inoogu dambeysay dad hadli kara oo xisaabtami kara oo wax iyagii aaway lahaa. Raggii waagaa joogayna ninba faryaro bidix buu ka baxay, nin la xidhay iyo nin waddanka ka carray. Marka innagu waxaynu u baahannahay dadka Soomaalida sidaa hadda uu akhyaartu ay soo dhigaysay, dad dadka u hadli kara oo ninkii waxoogaa yar ee lagu arko maxaan ku dhahay hadala lagu arko ama lagu arko inuu wax odhan karayo inaan la sharaysanin. Soomaalidu waxay wax ku ahayd dad maxaan ku dhahaye han iyo qable oo diidma leh. Therefore intii maxaan ku dhahaye hadda maanta la xidhay iyo intaa maxaan ku dhahay suuqa lagu garaacayba, anigu waxaan u qaadan karaa inay dembigoodu uu yahay gobonnimo dhaga adeegaasun bay kaga yara hadhay. Macnaa niman ay dhegahaasun kaga hadhay maya baa keliya, awood kale male, waynu ognahay. Therefore haddii la xidho iyo haddii laysku soo dambeeyena, anigu waxaan qabaa inay tallaabada halkaa lagu joojiyo. Haddii wax la xalinayana qaab kale oo wax looga dhammaysanayo, sasabaad iyo habeenkii oo xataa maxaan ku dhahay loo yarahan jawaaba noqon karaysa, walow taasina ayna soconaynin hadda oo laga baxay oo waxyaabaha habeen isu soo dhicii waxa Etoobiya lagu shaabadeeyey inay state terrorism ay tahay, dadka oo habeenkii guriga lagala baxo, maalinkii haddii lays maxaan ku dhaha laiskala soo baxana soo maa. Well, anigu ma odhan labadaaba hagdagaro, Prime Minister ayaa labadabay wuxuu yidhi
Amnesty International hadda reportka soo saartay.
Tahay waxaa in habeenkii lagala baxo dadka siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta inay state terrorism ay tahay. Labo, maalinnimadii haddii wax wad macnaha wax loo si fiican loo maamuli waayo, isla markaana shacabka la dhibaateeyo, muxuu ku tilmaamay? A daylight hyena. Ninka dadka maalin cad ha dhibaataynaya, ama boolis ha ahaado ama nin qalin dhibaato ku samaysanaya, prime ministerkaas taa shaabadiyey Jamaal muuna oo dhan waa daylight hyena. Macnaha wey waa waraabe maalin cad wax boobaya oo wax cunaya oo magaalo soo galay. Waxaan u malaynayaa taasi inay reer Hargeysa maxaa yidhaha waa waraabihii macnaha barqada soo baraarugay. Inta badan ma badbaado daylight hyenuhu, because waxa weeyaan dadka ummaddaa arkaysa oo waxa weeyaan uu fashilmaya. Habeennimadan la isla baxayo ee la isweerarayana in laga baxo. Tan baarlamaanka marka waxaan kaga baxaya, ninkii dhibsanayo hashaa keliyaaba inoo irmaan, ninkii maxaan ku idhahay wax kale moodayo waa Dadka gabaadka u ah.
Aad baa u mahadsantahay, Jamaal.
Haddii aad riixriixdina balaayada iyo kala soo baxday idinka idinka.
Waxaa hadda khadka ku jira oo soo gelinaya Inshaar Dolaal oo aad saad la socotiin 3 bilood ku xidhnaa magaalada Jigjiga. Inshaar waa nin laga soo afduubtay magaalada Addis Ababa oo aan waraysi la yeelanay. Waxyaabo aad looga naxo oo khalkhal shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ku riday uu ka sheegay halkaas in markii lasoo afduubay niman askara oo maaragtay ay soo qabteen, kadibna marka la marayo muxuu ahaa checkpointiga ay intay jawaano saaraan ku dul fadhiisanayeen si ay u qariyaan. Marka Inshaar baa ku jira khadka hadda oo Addis Ababa jooga. Inshaar, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, aad baan idin salaamayaa dadka dhegaysanaya iyo adiga iyo aad maxaan ku dhahdaa Siraajo Aadan iyo Jamaal iyo gidigna waan wada salaamaya.
Salaamullah, welcome, kusoo dhawow. Waxaan la soconnaa dowlad deegaanka in baarlamaankii maaragtay shaqaaqa ka dhacday oo qaarkood la xidhay, daylight la garaacay, dhibaato loo geystay iyadoo loo adeegsanaya ciidan Liyu Police, qaarkoodna xasaanadii laga qaaday, qaarna la xidhay. Marka what is going on? See wax u jiraan deegaanka? Waxaad ka mid tahay dadka u ololeeya in la helo dowlad cadaalad ah oo raba muxuu ahaa isbeddel inuu dhaco. Marka xagee wax ka qaldameen? Dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka maxay salka ku haysaa? Welcome.
Dhibaatada dowlad deegaanka ka jirta nina kama qarsoono. Soomaalida ku dhalatay gobolka, dadka u dhaqdhaqaaqa iyo dadka caadiga ahba way og yihiin. Barnaamijka baarlamaanka maalintii dhaweyto dhacday wax sharci ah ma ahayn, wax sharciga ka fog buu ahaa, wax aad iyo aad argagax ula buu ahaa. Waa markii koowaad ayna soo marto deegaanka nin xildhibaan oo xasanad lahoo suuqa bartankiisa lagu jiido. Marka waxaan dhihi karnaa wax maxaan ku idhahdaayey aan weligeed ka dhicin baa ka dhacay, sharcina ma aynan ahayn. Meesha markii laiskugu tegey amaba sharciga baarlamaanka meesha xilligiisii shirkii caadiga ahaa 6 5 bilood buu soo dhaafay oo intaa la warwareejinayey, intaas sidii wax loo kala furfurayey, maxaan ku idhahdaayey loo waday, yaa markii ugu dambeysay lagu ballamiyey hoolka madaxtooyada. Marka shir baarlamaan buu ahaa, wax la dhihi kara muusan ahayn, shir xisbi buu ahaa, sidii raggii horreeyba iga horreeyeyba ay sheegeen. Shir meesha lagu qarsan buu ahaa, wax habeenkii lasii diyaariyey oo qorsho ah oo maxaan ku dhahdaayey inuu sidaa wax u dhacaan loo diyaariyey buu ahaa. Waxaanad ku garan kartaa in sidaa loo diyaariyey de inta maxaan ku dhahay madaxtooyada keli inta askariya lasoo geliya argagixis. Marka ugu horreysaba argagixis baa lagu sameeyey baarlamaanka, intaasoo kun oo askari baa lasoo geliyey meeshii, waa la argagax geliyey. Maxaan ku idhahdaayey markii sidaa loo fadhiistay ee codkii la bilaabay ee ajendayaashii ay sheegeen, xildhibaanaduna waxay xaq u leeyihiin inay ajendayaasha wax ku daraan, ee la yidhi ajendaha aan ku darno, ee la yidhi waa yahay yaa diidan iyo yaa waxaysan. Markii ay dadkii xildhibaanadii intoodii faraha badnayd in barnaamijka lagu daro dowladda in kalsoonida lagala noqdo, markay arkeen inay fara badan tahay dadkii u codeeyey, baa la damcay in wixii la afduubo. Sidaa daraaddeed halkaasuu crisis ka bilowday. Sidaasa maxaan ku dhahay xildhibaanadii ay ku soo baxeen. Intay meesha ku hadhayna in iridda lagu dil celiyey bay ahayd 100%.
Boqolkiiba maxaan ku dhahayay 80 dadki meesha lagu reebtay dad qasab lagu reebtay oo meesha ku jira bay ahaayeen. Sidaa oy tahay baaba quorumku maba buuxsaminba inta meesha ku jirta. Xitaa haddii ee qasabka lagu reebtay albaabka laga xidhay, haddii xitaa loo raaco, wax quorum oo buuxsamay ma aysan jirin. Marka meeshaasi wax shir ah oo baarlamaan ah oo ka dhacay ma uusan jirin, sharci darro ahaa totally. Maxaan ku idhahdaaye, xildhibaanadii soo baxay ilaa suuqa lagaga daba imaaday, suuqa lagu jiijiiday, lagu bahdilay. Maxaan ku idhahdaaye, sidii maqaaxi uu nin leeyahay unbaa un kolba ajendo cusub. Qoladii hadda baxdayna ka qaad xasanadda. Xasanadda waa goormaa lagaa qaadaya? Ma nin hadda xildhibaan oo shirki hadda ka baxay baa isla
Waxyaabaha lala yaaban yahay weeyaan, maaragtay, yaabka. At the same time waa dembiilayaal baa la yidhi oo maaragtay waa musuq maasuq. Musuq maasuqu ma hal saac baa lagu galaa? So musuq maasuq wax lasoo baaro oo hay'ad soo baadho oo lasoo caddeeyo oo maxkamad lagu keeno ma aha ruux. Waxyaabaha maaragtay lagu qoslay ka mid tahay. Go on, dhamaynta hadalkaaga.
Ma jirto, ma jirto wax sharciya iyo wax nidaama iyo wax kala dambayn ah oo ka jirta ma ay jirto. Waraysigii kan ka horreeyena waan ku sheegay, systemka cadaaladda iyo maaragtay amniga uu ku dhin waa kii hore iyo kan waxay ku kala bedelan yihiin malaha baa la dhihi. Bale anu waxaaban qabaaba kii hore inuu dhaameen, liannaha xildhibaan xasanad leh in habeenkii meelaha inta loo soo dhaco oo si habeennimo meel lala taga la gujogujeeyo mooyeene, fil taariikh ma dhicin public shaarac in lagu garaaco. Marka waxaa weeyaan activistiyaasha, dadka xuquuqda u dooda, dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa, sida loola dhaqmo waad aragtay. Ninka la yidhaahdo Siraaji Xasan hadda xabsi buu ka soo baxay, Mahad Xasan wuu ka soo baxay. Aniga waad ogtahay, hebel hebel male, xildhibaanaha hadda sharci darro ku xidhan boqolaal aanan ogeyn baa hadda xidhan. Wiil yaroo live galay maalinoo yidhi wixii meesha xukuumadda ay sheegtay ee maxaan ku dhahdaa iskuulii iyo wax baa la dhisay ahaa, caddaynteedii baan u baahannahay, hadda wuu xidhan yahay. Marka dadka u dhashay dowlad deegaanka ma waxay sugahayaan in maxaan ku dhahdaayey hooyadaa oo 80 jirta iyo eedadaa oo 90 jirta ma in lasoo tiqantiqiyo oo yaa u xiga, maxaan ku dhahaye, Siraajo intii la yidhaahdo aabihii ama hooyadii lasoo tiqantiqiyo lasoo xidhaan sugaynaa? War aan iska qabanno, meeshan system kama jiro. Haddii hantida ummadda 55% haddii aan isleenahay waddanka way gashay, xitaa corruption baa ka jira meeshaan baanaan dhahnayn, 55% oo 45 la dhaco xitaa waan aamusi lahayn oo at least waddankii wax baa galay baan dhihi lahayn. War miyaad aragtay budget dhan oo ummad iyo deegaan dhan lahayd oo siday maxaan ku dhahay 70% ka badan caydhinka lagu kala qaybsanayo oo maaragtay hawada lagu kala shubanayo? Weligaa miyaad maqashay, miyaad aragtay? War meeshan annagaa joogna, waxaa ka jira wax loo dulqaadan karo haba yaraatee ma aha. Caburiska iyo maxaan ku dhahaya cagajuglayntu tii hore ka daran, ma hadli kartid. Ninka hadda lifeka ku jira ee ninka
Siraaj Aadan.
Hadduu Jijiga joogo caawa safe maaha, waxaa laga yaabaa in caawada loo soo dhaco. Marka waxaasaan isbedelkii aanu intaan ogaa dhiig u daadinay, intaan ogaa aanu u rafaadnay baa yaa ka noqday. Aad baan ooga xumay. Marka nimanka Nairobi ka imaaday ee gruupka ah ee maxaan ku dhahdaaye ee isku xidhan ee noo soo shaqo tegey, si maxaan ku dhahaaye shacaba iyo intaanu u wada midowno, si wajaha aan iskaga dulqaadno. Sidan wax lasii fiirsan kara haba yaraatee ma ay aha. Ninkan meesha joogana 100% meeshan ma maamuli karo, mana yaqaana maamul. In aad hay'ad ka shaqayn jirtay iyo inaad activist ahayd, inaad maxaan ku tahay leader tahay kama dhigno. Ninkan leaderkii wuu ku failgaroobay. Marka xasaradan iyo problemkan iyo qayladan iyo sawaxan uu abuurayo wuxuu ku qarinayaa maamul xumadiisu ku qarinayaa, inuu yidhaahdo group baa igu kacsan, inuu yidhaahdo beel hebel baa igu kacsan. Waxaasoo dhan wuxuu ku qarinayo weeye maamul xumidiisa. Marka
Ma Mustafa keliya, raalli ah, Mustafa keliya mise waa tiimkan meesha jooga oo dhan?
Inshaar, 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 waxaa Jamaal uu ku yidhi, ma Mustafa keliya eedda saarnaa mise waa tiimkan muxuu ahaa xukuumadda la hogaaminaya oo ka mid yahay dhammaantoodba isku dar oo eedda kulligood ma wada saarno mise hal shakhsi baynu ka hadalnaa?
Eedda way wada leeyihiin, laakiin yaa aabbo ugu aweyn? Hadduu maxaan ku dhahdaayey uunan Mustafa raalli ka ahayn waxan Kabineetka iyo maxaan ku dhahaye xubnihiisa dowladda waxaan ma aynan sameeyeen, asagaa raalli ogaa bay ka dhigan tahay. Marka waa group qawlaysato ah, iyaga oo dhan waa group qawlaysato ah oo maxaan ku dhahaye isku xidhan oo isku doon saaran oo tallahaye waan wada dhacaynaaye aan dowladda difaacanoy aan ku xan. Waad aragtaa qofkii damiir yar leh oo dadnimo ku dambeeyena maxaan ku dhahaye waa hadduu hadlo dushaa laga fuuli. Telefishinka Universal habeenkii lifeka laga wareysanayo Mustafa ee aniga iga caayahayo wuxuu yidhi wax musuqa la yidhahda ma jiro. Markay Cabdicaadil isku dhaceenna musuq buu galay buu yidhi. Haddana waxaan ka sugaynaa ina Qabyo inuu yidhaahdo, Axmed Qabyo inuu yidhaahdo musuq buu galay.
May, waxay noqotay musuqa iyo heega waxay noqotay shabad lagu isticmaalo kolba ruuxii la rabo in laga tuuro jaranjarada.
Ereyga heega inuu long history uu yahay hadda.
Waxaan soo qaadanaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa aniga hadalkayga, dadka dibadda jooga iyo dadka waddanka joogaba, wadciga lagu jiro iyo waaqaca lagu jiro waqti la iscaburinhayay ee maaragtay la foorarsanhaya ma joogno. Dowlad federaaleh iyo dowlad kali iyo ummad inoo soo gurmanaya Maraykan inaga dulqaadina ma jiro. War gruubkan qawlaysatada ah si wada jira aan iskaga dulqaadno. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Inshaar Dolaal oo 3 bilood ku xidhnaa magaalada Jigjiga, isagoo aan noo sheegay inaan wax dembi oo lagu soo oogay u jirin, kadibna layi oros ka tag 3 bilood kadib, oo ilaa hadda xataa maaragtay raaligelin iyo magdhow midna aan la siinin, waa sida uu noo sheegtay. Asalaamu calaykum.